Haddana waxaan soo booqanay maktabadda ugu weyn ee magaalada London ee keydiya buugaagta ugu badan ee Soomaalida af Soomaaliga ku qoran. Idea Store aa la yidhahdaa. Tower Hamlets waa deegaan taariikhi ah oo ay Soomaali badan degan yihiin. Haddana library-gaan galaynaa hadduu Ilaahay idmo.
There's a radio upstairs tomorrow.
Kore ayaa buugaagta ay yaaliin. Haddana waa buugaagta Soomaalida halkan ayuu ahaa. Runtii waxaan ku lahayn qayb aad u weyn. Haddaa aragtaan, laga soo bilaabo halkan ilaa iyo halkan, buugaagta Soomaalida ayaa ooli jirtay. Laakiin maamulkii markaan weydiinay, waxay dhaheen ergesashada ama dadka Soomaalida oo ergada buugga ayaa aad u yaraa, oo sanadkii oo dhan dad badan ma erganaynin, dad fara ku tiris ah ayaa erganaya. Saas darteed ayaa buugaagta kale loo keenay. Laakiin hadda waxaa la isugu soo ururiyey buugaagta oo dhan oo Soomaalida. Shelfkan yar ayaa la isugu keenay oo ay yaaliin buugaagtii Maxamed Daahir Afrax, Doctor Afrax, Allah u naxariistee, Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay, iyo waxaa yaallo mahmaahyadii, maansooyinkii iyo taariikhda, iyo waxaa kaloo yaallo, haddaa aragtaan, Hadimadii Gumaysiga, Allah u naxariistee Cabduqaadir Oromo. Aniga laftirkeyga oo qoraa Baasi Busuri ah, maktabadan aad iyo aad ayaan ugu faa'iidaystay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, "Maahmaahyadan xaggee ka baratay?" Waxay leeyihiin, "Gabayadan xaggee ka baratay?" Buugaagtan ayaa ii suurageliyey yacni inaan ka faa'iidaysto oo aan mararka qaarkood markii aad qurba joogta tahay, Abwaan Xadraawi wuxuu dhahay, "Adoo dhanaa iswaayaya." Marka si aad isku soo hesho, waa inaad u noqotaa suugaantii oo dalkaagii hooyo. Marka taana waxay ii suuragelisay inaan isa soo helo. Qurba joogtu waxa waaye waxa ku dhacaya, yacni waa iswaayayaan. Marka ogaansho nafeed, si aad nafsadaada u ogaato, waxaa ku hanan kartaa marka aad akhriso buugaagta ama suugaanta dalkaagii hooyo. Marka waxaan ku boorinayaa Soomaalida inay akhris qoraalka xoojiyaan oo ay wax qoraan, wax akhriyaan. Taas ayaa suuragelinaysa inuu dalkeena hor u kaco, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.